Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, liked hahay waa duulamen laha. Maxaan sheegaa, maxaan sheegaa? Liked waxa weeye aad iyo aad shulshul baan ku yeelanaa. Marka koowaad Ilaahay baanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marlabaadka Nabiyullaahi Maxamed baynu ku saliyaynaa sal Allahu caleyhi wasalam. Salaadda hadday kuu taagan tahay, walaal, tuko. Intaa kadib waa guddoomiyihii maxkamadda sare, walaalkeena Cimraan Laakaha, oo qisadan idinla wadaagaya. Waa qaybtii labaad, waa gabadhii aabbaheed iyo hooyadeed iyo iyadoo ujeeda maaragtay la dilay hooyadeed iyo walaasheed inta la kufsaday, dilkii la isugu daray adduunyo xaalkaaba. Gabadhii oo la aroosay bay inoo maraysay. Marka hore commentigan wax yar uga noqonayaa. Gabar baa waxay soo qortay: "Xayd walaal Cimraano waa Carabi ahey, ek Soomaali saasaa la dhahaa." War waa ka xishoonayey, waan garanayaa, aad baan u aqaanaaye, xoogaa kelmadda waa ka xishoonayay, ma garanaysa, Carabigay ku asturan tahay. Hahay, gabadhu marxaladda qaangaarka intaasaaba nagaga filayd. Intaa kadib waxaa inoo maraysay gabadhii oo ninkii aroos la yidhaahdo huluulis uu la galay oo aroostay. Awalba ninkeedii buu ahaa, de macnaha ninkii gacan qabtay oo abtiga isugu sheegay oo soo kaxeeyey oo la soo jiiray oo nimankii kala soo tegay, mooryaanta kasoo dhex kaxaystay oo xataa ku xabadeeyey. Hooyo wanaagsan wanaagsan, jannadii Allah ka waraabshay, oo aad iyo aad u qiimo badan baa dhashay ninkan. Gabadhii waa la aroosay. Ninkaani qorigii iyo wixii iska dhig, nin iska shaqaysta oo qutulyoonkiisa raadsada buu noqday. Ilaahayna u barakeeyey shaqadiisii uu ka shaqaynayay. Gabadhii isla markiiba Ilaahay horay ka qaaday, dhag, waa gabar yaroo ugub. Uurkiiba laba wiiloo intaan laala eg oo mataana ah bay dhashay. Waa qof quruxley ah oo dheer oo lafa waaweyn weeye. Laba wiiloo intaan laala eg oo yar yara, waa gabar ugub. Dhibaato badan ka mudatay, dhibaato badan, dhibaato badan oo aad u badan ka mudatay, oo foosheedu ay asbuuc ahayd siday ii sheegtay, hal asbuuc ay foolanaysay bay dhashay. Ilaahay wuxuu siiyey labadaas wiil. Sanadka ku xigayna wiil bay dhashay. Ilaahay ubad buu siiyey gabadhii. Waxaan rabaa inaanan dheerayn, wax badan baan ka gudbayaaye. Ninkii ubadkiisiibuu iska korsaday. Ilaahay saddexdaa wiil waxaan uga hormarinayaa, waa uga hormar oo macnaha aan u sheegay carruurta kale uga tegaya waxa weeye, saddexda wiil waa saddexda wiil oo wax bedeli doono marka dambe. Labadii mataanaha way koreen, carruurtii way koreen. Ninkiina nin iska ganacsada ah buu noqday oo shaqaysta, qutulyoonkiisa reerkiisa ka adag, hooyadii nolol wanaagsan, maasha Allah. Ninkii Ilaahay xooluu siiyey, wuu soo xajiyey, hooyadiisu soo xaji siiyey, maasha Allah. Xoolo uu heerkaasa buu gaaray inuu ku xajiyo. Isagoo halkaa sheekadu u marayso, wiilashu waa koreen, kuwii waaweynaa, yar yar baa jira. Gabadhu laba da'ood maahaane inta kale mataanay dhashay oo Ilaahay ka siinayey. Labadii wiiloo mataanaha ahaa waa soo koreen. Labadii wiil oo labaduba 17 jir ah ayaa waddanka Soomaaliya waxaa qabsaday maxkamadihii. Carruurtan waa carruur hooyadood ku tarbiyaysay, baratay dadkii balaayo wax dishay. Awal hooyadeed, aabbaheed iyo walaalaheed iyo dishay may aqoon. Jifidii dishay iyo nimankii dilay iyo magacyadooday garanaysaa iyo meeshay ka soo jeedaan iyo asal iyo farac meeshay u leeyihiin. Carruurteeday ku akhridaa. Ninkeeduna waa nin xumaanta ay u qabto nimankaa u qaba.
Xataa waxaa jooga nimankaas dee ehel bay yihiin, qaaray isku dhow yihiin baa jiro oo kuwaasi qaaraan ma siiyo, tolnimo lama wadaago, mag kama bixi, waxba ma garanaysa, qaab waxba lama wadaago nimankaa. Waana ehel dhow, weliba aad u dhow, waxna lama wadaago, waa nimanay kala go'an yihiin. Waxaa dhacday in maxkamadihii jawiga qabsadeen labadii wiil oo mataanaha, kuwii iyadaa ka dhaadhicin jirtay, maogtay, saan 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 bala waxbay ku akhrin jirtay. Ciyaalku waa tageen Qoryoolo agteeday tageen, meeshii dhag way soo arkeen. Waagii hore bay ciyaalka labada wiil mid ka mida baa tegey. Wiilashu waa wiilal ay maamadu say u waday wax walba ka dhaadhicisay oo fahansan oo nimanka naciilu qaba oo kuwa reerkaas ah oo magaaladan jooga xoogaa, laakiin nimankan Qoryoolo agteeda jooga oo beerihii iyo guryihii iyo odagu cagaf cagaf iyo adduunyuu lahaa si toosa isaga haystaan, iyagaa leh, hantidooda weeye, macnaha waa hantidooda, waa xoola ay leeyihiin. Laba cagaf cagaf baa taal, labaduba waa shaqeeyaan markaas. Xataa iska daa iyagu inay ku shaqaystaane, beeraha kale ay ku falaan oo lacag kaga qaataan. Nimankii meeshaa qabsaday reeray ku guursadeen oo ninbaa si gaara u haysta. Ninkaasi reer buu ku guursaday, laba reer baa ma garanaysaa uu leeyahay carruurtiisii adduun. Nimankan maxkamadihii baa yimi, maxkamadihii baa jawigii qasay, baba waa qabsadeen. Wiilkii horuu ka tegay meesha, waa in hebel hebel oo la yaqaan oo ragga qaarkood meesha maxkamadaha joogaan. Isla markiiba wuxuu yidhi beertan awowahay baa leh iyo ayeeyaday way ku dhex dileen, ninkanaa dilay iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel oo la socday baa dilay awowahay iyo ayeeyaday iyo beertayadii buuna haystaa, hooyadayna waa joogtaa. Sheekadii markuu cunugani bilaabay, isla markiiba odaygii baa loo soo sheegay oo gobolkii jooga oo la yidhi wareedhe wiilaa dhashay, kaalay naga qabso, allaha alla ma yahay, kaalay naga ceshay baa la yidhi. Ninkan maxkamadihiibuu dacwad ka dhex bilaabay moogta. Markaasna waxaa socotay dabayl ah in guryihii xataa dadkii laga haystay loo cesho oo ninkii xoog ku haystay. Dabayl baa socotay. Cunugii haddii odaygii lasoo wacay oo la yidhi arrintaasaa jirta, kii kale iyo odaygii iyo islaantii ayaa soo tegey. Ayeeyadii baa joogta markaa. Waa la soo baxay, laba ilmo adeertiisa baa soo raacay oo niman iska wadaada ah baa soo raacay. Islaantii waa soo soctaa, islaantii meeshii bay timi beertoodii oo laakiin caalami adduunyo xaalka maxaa cambe iyo adduunya iyo laa ilaaha dhir qudaar baa saa uga baxaysa. Waa beertoodii. Mar allaaliyo markay meeshay timi, Qoryoole bay tagtay, waa la kaxeeyey, qolyo maxkamadihii bay israaceen oo kaxeeyey, meeshii bay tageen. Markay ninkii aragtay odaygii waa dhex fadhiyaa, halkaasaa jiimbaari u taallaa gurigii hortiisii, sidii inuu leeyahay isagu inuu leeyahay. Laa ilaaha illaa anta subxaana. Mar allaaliyo markay aragtay bay bahal oohina dhag la dhacda. Aabbahay buu dilay, hooyaday buu dilay, walaalahay buu dilay, hantidayadii buuna kor fadhiyaa. Booskii aabbahay fariisan jiray oo ku casriyeyn jiray buu ku casriyeynayaa isla booskii. Cunugii yarka ahaa, ciyaalkii waxaanay dhagaha ugu riday, ciyaalkii dhiiggaa ku koray moogta. Adiga calaa iyo kulli xaal Waa la soo kaxeeyey ninkii, Xamar baa laysla soo geliyey. Adigu si kasta ha ahaatee, qaab toleed iyo qaab kale iyo arrin arrin baa loo galay. Waxaa la yidhi xaqiiqada dhabta ah waxay tahay reerkani iyagaa hantida leh, beertan iyo waxan oo dhan islaantanaa le baa la yidhi. Islaantuna carruurtanay dhashay, iyadaa iska leh, hantideeda weeye, waa inaa ka baxdaa, kaxaysa carruurtaada iyo dadkaaga. Dabadaa laga galay. Muddo shareecaa la siiyeyo, bil baa la siiyey. Muddo shareeca 3 maalmood, laakiin bil muddo shareeca baa la siiyey, bishaa baa la yidhi ka tag, aakhir iyo bedel kama gudbin kartid. Waxaad leedihiin maxaa garanaysaa gabadhu labadan cagaf cagaf iyo bay garatay iyo guryaha. Odaygu waxbuu ku darsaday guryaha, adduun waa naashnaashtay guryaha, isagaa lahaa, qayb buu ku daray cusub oo adduunyo si casriga u dhistay, guryaha wuu naashnaashay. Xaq baa iga galay bababa oradaale baa leeyahay bil walba sagu beertiga calaa kulli xaal banaankaa laga mariyey. Wixii markaa uu ka guranayey baa la yidhi intaas hadday kuu cafinayso, xaqdarray kugu ahayd, dhiigna waa qabtaa, iska bixi magta lagugu leeyahay niyo. Maxkamadu niman qosla ma ahayn, waxay dhaheen mag baa lagugu leeyahay, gabadhan aabbaheedaa dishay, hooyadeedaa dishay, walaal. Ciyaalkii yaryarka ahaa baa nimankan dartood qoryo u qaatay. Marka labadii mataanaha ahaa baa maxkamadihii isku daray, qoryay qaateen. Kuwii oo askara baa yimi, odayguna waa la socdaa, isagaa qoryaha u gaday. Beertoodii baa lagu wareejiyey, qoryahoodii bay qaateen ciyaalkii. Waa niman yaryar, 18 weli uma buuxsamin. Odaygiina waa la joogaa aabbahooda. Waxoodii bay la wareegeen, si nadaamaa loogu kala wareegay oo tol og yahay, laakiin xoog xoog ku jiraan oo maxkamadihii ay sabab u ahaayeen. Laakiin dee islaantani wax ma qaadane, niman reer hebel ahaa haystay, haddana niman reer hebel ahaa qaatay, waana isla reer hebel, niman kala fog maaha. Waa kanoo sheekadii jeegaday dhigatay moogtay, buf maxkamadihii dabayl bay ahayd socotay oo dabayshii qallibmati Cabdulaahi Yuusuf iyo Etoobiyaan iscayrsanayaa soo galay. Beertii waxaa gacanta ku haya labadii wiil. Waxay keensadeen oo jooga mid adeer ugu aadan oo isaguna isla soonahaas joogay oo dadka isaguna wax xoogay ka mid ahaa, laakiin markii dambe iska wadaadoobay oo maaragtay, laakiin reer Qoryooley iska noqday. Kaas baa meesha jooga. Mid kale ay gobolka ka keeneen baa la jooga. Afar nin bay meesha ku joogaan. Waxan iyo faham bay ka rabaan ciyaalkan, iyagoon waxba wixii jawigiiba si fiican ula qabsan waaba tanba. Laakiin niman shaqaale ah baa jooga oo dadka deegaanka ah oo waxan daadiyey oo yaqaan oo la shaqaynaya. Iyagoo xaaladoodii ay weli noocaa tahay, waa kan Cabdulaahi Yuusuf iyo askartiyo saa isu cayrsanaysaa, Itoobiyaankii iyo Soomaalidii la socotay ay meesha yimaadeen, Cali Maxamed Gedi saa isu huwan hururug soo galeenoo maxkamadihii waa kuwa hoogayay ba'ayay kabtaydii maaragtay ka dhacday. Halkaas hadday xaajadii gaartay waa la isula soo noqday. Hantidan annagaa leh, kuwani waxay ku doodayaan annagaa leh oo waa xoolahayagii. Kuwan kaleetana waxa ay ku doodayaan waa dhacnay. Dagaal baa la isula yimi. Odaygii isaga ahaa oo wuxuu ahaa beerta xoogga ku haystay iyo dadkii kaleeto oo isaga la dhinaca ahaa, faamilkiisii iyo qaraabadiisii iyo wiilashii yaryarka ahaa oo odaygii uusan la joogin, laakiin nin adeer oo bala ah oo markaa iska toobad keenay, laakiin mid dhib badan ahaan jiray baa jooga. Beerti baa la isugu yimi, dagaal baa dhacay. Cunugii yarka ahaa odaygaani Waa ninkii gabadhan macnaha hooyadee dilay, ayadii ninkii dilay weeye, wuuna og yahay iyo habaryartii. Beertii buuna ku haystaa aabbaha iyo maba la madaxuba fujiyeyba. Hooyadiis waxay ku akhriyeysay wey filimaanta ay ku akhrin jirtay oo ahaa hooyadaybuu igu hor dilay, aabbahaybuu dilay. Marka ninkan hooyadii waxay ku tiri waa ninkii saasaan u arkayey, waa ninkii hooyaday dilay oo walaashay kufsaday, nimankii buu la socday, waana isagaa dilay hooyaday, filinkaasay ku tiri. Laakiin sida la xaqiijiyey ninkani gabadhu si siliclay u dhimatay, laakiin odayga ninka xabadda ku dhuftay iyo wiilka ninkii dilay buu ahaa. Islaantana waxbuu ka dilay, laakiin waa sababta uu guryahan iyo beerta iyo ku qaatay, isagaa odayga iyo ninkaba dilay, walaalkeed iyo aabbaheedba islaantan isagaa dilay, waa sababta uu guryaha ku qaatay. Islaantana gacan buu ku lahaa. Kaasi alqaatil buu yidhi nabiga calayhi salatu salaam, ka wax dilayow abshir bilqatl, adiguna ku bishaarayso, waa lagu dilayaa. Madaxay fujiyeen, mash cunugii baa dilay, Xasan baa ku socodsiiyey, waa laysxabadeeyey, meydkiisaa meesha looga cararay. Qabiilo iyo nin Jenaraal oo magaciisa aanan rabin inaan sheego baa markaa meesha haystay, oo mar walbaba iska haystay, xilligii horena haystay, markii dambena haystay. Ciidamadii baa yimi, waxaa dhacday in la kala dhex galay oo meydkii la qaaday oo bartii odaygii iyo wiilkii lagu aasay in lagu aasay. Cunugii yarka ahaa qabiiladiisii baa timi, ilaa dadku waa wada ma garanaysaa, ilma adeer korena waa yihiin, laakiin laba jifiyood bay kala yihiin oo isla hoose, labada jifiyood baa lasoo kala saftay. Ninkan waa la dilay, waxaa la yidhi wareedhe wiilkan yarka ahi waa qaldamay, ninkaana dee xoolaha ninku isagaa le baa la yidhi. Ninkan aabbihii isagaa dadaalay oo gabadhan guursaday, dee xoolahana reerkaasaa lahaa. Hoos markii la isugu dhadhacay waxaa la yidhi xoolaha dee ninkani dhaxal iyagaa leh xoolahooda, wuxuu ku haystaa waa qalad, ninkan mag bay leeyihiin. Waxaa loo xukumay mag inay leeyihiin. Adigu si kasta ha ahaatee ma joogsan. Rogaal celin baa jirtay oo dambe oo dowladdii iyo wixii iyo markay gudbeen, mar dambe waa tii Shabaab iyo wax meesha soo galeen haddana. Iyagoo marka Shabaabku aysan weli qabsan oo laakiin rogaal celis kale uu jiro oo xagga kan muqaawamo wax la dhaho iyo sheeko noocaasi bilaabatay oo aad loo dagaalamayo xilligii Sheekh Shariif ayaa waxaa dhacday in odaygii dhintay wiilashiisii iyo niman la jifiyey inay weerar soo qaadeen, cunugii Xasan ahaa oo beertii jooga inay kaga tuureen. Xasan baa beertii lagu dilay, laakiin beertii dee ma qaadan karaan oo markan qaab ay ku qaataan male. Beertii qabiil qabiil baa meeshii loo yimi, dee kureerkanina dhaxal caadiyay bay leeyihiin bade, oo wiilashan wiilkan la dilaya Xasana iyo dhaxal bay leeyihiin. Xuseenkii madaxu wuxuu ku duubtay weer cas iyo kii kale oo aan mataanka ahayn oo islaantu dhashay. Odaygii baa yimi, wiilkii waa la aasay adiga calaa kulli xaal. Qabuurihii odaygiina lagu daray, awowihii iyo iyadii iyo meeshay ku aasnayn baa lagu daray. Wiilkaasi dhimay. Waxay noqotay wiilkaa dartii in ay aagga uga qaxaan. Sababtoo ah cunugan Xasanihi wuxuu raacay qolyo maxkamaduhu ay waagii kaxaysteen, kadibna ay si gaara dadkii la tababaray oo aad u tababaran oo ay ka baqayaan buu noqday. Marka soonahay joogeen awal, soonihiibay waxay in shaqaale iyo kaga tagaan oo ka dhuundhuuntaan oo halkaanuu maray Xasan, Xuseen baa halka maray, Xuseenkaas Go'aan buu gaaray marka. Baaritaan buu sameeyey. Cunugii walaalkii ninkii dilayba ma rababa. Sideedaba wuxuu rabaa awowihii iyo nimankii dilay. Waxaa loo sheegay saddex nin oo nimankii ka nool, intii kale waa ku daayeen. Saddex nin oo nimankii ka nool dartood buu wuxuu u raacay. Markii dambe oo ay yimaadeen shabaabka xaggiisa buu raacay, dartood buu u galay. Kiioo la garanayo oo booshkiisii qorigiisa wataa dib ugu yimi haddana, oo qolyahan qabsanaya ka mid ahaa, meeshoodii bay yimaadeen, beertoodii. Marka beerta iyaga iska jooga, faamilkoodii waxoodii iyo shaqadoodii iyagaa ka wata deegaankoodii. Laakiin hooyadii iyo carruur badan oo ay dhashay oo dhowr iyo tobana iyo odaygii iyo dadkaasi waa dad magaaladii iska jooga. Cunugii waa baxay, Afgooyuu wuxuu ugu tegey, Afgooye buu wuxuu ugu tegey nimankii awowihii dilay nin ka mida odaya suuqa dhexdiisa isagoo fadhiya meel maqaaxee oo dadkii u jeedaan buu faraha kaga bixiyay xabad. Wejigiisoo furan isagoo la garanayo oo caadiya oo tuuta sita buu qabadsiiyey oo dee la garanayo inay hebel hebel. Waa lagu soo yaalaa, shabaab baa dilay, kanaa dilay. War in hebel buu ahaa baa la yidhi, maxaa shabaab ku sheegaysan? In hebel buu ahaa ninkii dilay. In kalena kuma dilin qadiyad dowladeed iyo bahalkii iyo nin kalena nin caadiya shacab uu ahaaye. Wuxuu ku dilay ninkan ayayadii iyo awowihii iyo ninkii dilay wey. Nimankii kale oo dhan habartay ma aragtay baa ka dhacday iyo inay kala cararaan. Marka wiilkaasi markuu dilay odayga uu tegey Qoryooley buu aaday iyo dhinacaas. Markaa Qoryooley waxaa haysta shabaabka, inkastoo la kala qabsanayay, laakiin markaa shabaabka haysta oo awood ku leh oo xoog ku leh meeshii buu tegey. Muddo yar isagoo jooga aabbihiisaa yimi wiilkii, sababtoo ah sheekadii waxay noqotay taxanay noqotay. Awal nin buu dilay Xasanku, Xasankii laftigiisii bay inta soo laabteen dileen. Hadda waa kan ninkani ninkii Xasan dilay uu garanayo oo uu caadi u yaqaano ma doonane, wuxuu doontay nin kale oo reerkii is haysteen maaha, reer kale ah, laakiin isku qabiil guud ha ahaadeene saddex jifyooday kale yihiin buu dilay. Odaygii wiilkii in bal xataa ugu yaraan reerkii bal dhexdhexaadin iyo wax laga galo oo ilaa xaaladdu waa adag tahay. Waase og yahay odaygu inuu nimankani u laynayaan aano awowihii iyo ayadii iyo abtigii iyo ay hal meel ku wada dilayeen. Macnaha abtigu waa kii weynaa, ciyaalka laga sheekayn maya, kii weynaa. Weli waxa maqan nin baa ka maqan reerka, wiil yar baa maqan. Odaygii hadduu yimi isla markiiba nimankii meesha haystay dhab odaygii bay xireen.